Haddii aad cabtid khamrada, adiguna sidaas oo kale ayaa aad u farxin. Dhooc ku jira fariintan. Ma u malaynaysaa in gabadhan qaab dhismeed ka fiican ay khamro cabto subax iyo habeen walba? 3. Haddii ay xataa cabto subax iyo habeen walba, ma u malaynaysaa in ay qaab dhismeedkaas wanaagsan lahaan lahayd? Xaqiiqdu waxaa weeye, subax iyo habeen walba ayaa ay jimicsi ku jirtaa si ay qaab dhismeedkeedan fiican u ilaalsato oo ay xayeysiin 294 wax walba ugu noqonaa aad guulin. Fariinta dadku ka fahmayaan sidaas ma aha. Waa mid gebi ahaanba qaloocay. Tusaale kale. Sannado kal hor ayaa aan daawaday xayeysiin la xayeysiinayo daawo ka hor cadaydo. Nin iyo naag ayaa ku cadayanaya daawadaan, kadibna hawada iska dhunkanaya, kadibna shaashada waxaa kusoo qormaya aha. Fariinta daawadayaasha gaaraya waa: haddii adigana aad daawadaan ku cadayatid, dhunkashadaas oo kale ayaa aad hawada ka helin. Maalintii dambe nin ayaa dukaanka aaday, soo iibsaday daawadii, kadibna ku cadayday. Kadib ninkii bannaanka ayaa uu u baxay, kadibna magaalada iska dhex wareegay, balse wax dhunkasho ah ma helin ninkaasi. Qodobka muhiimka ah halkan waa: xayeysiiyuhu kaama gadin fikirka in aad ilkahaaga u cadaydid nadaafad dhowris darteed. Haddii aadan cadayin ilkahaaga, ilko ma lahaan doontid ee godod bay isu bedeli doonaan. Laakiin wax kale ayaa ay kaa gadayaan aan ka ahayn nadaafadaada. Tusaale kale, waxaa cilmi baaris lagu ogaaday in 90% dadka sigaaryacabiinta ahi ay sigaaryacab noqdeen intii ay ka yaraadeen 18 sano. Haddii aysan inta ay 18 ka yaryihiin aysan noqon sigaaryacab, da'adaas wixii ka dambeeya, fursadda ah in ay dadku noqdaan sigaaryacab waxa ay ka yar tahay 10%. Cilmi baaristan ka hor, qiyaas cidda maalgelin jirtay cayaaraha 0 0 dhan. Shirkadaha sigaarka. For. Waxa ay yaqaaneen cidda yoolkooda ganacsiyeed ah iyo cidda u nugul in ay nabar fiican u geystaan maskaxdooda iyo caqligooda. Ahaan ciyaalka 14 jirada ah ayaa bilaabay inay aaminaan in haddii aad sigaaryacab noqotid, aad sidoo kalena aad noqon doontid cayaaryahan. Kadib markii cilmi baaristan 295 ay soo baxday, sharciyada waddamada waa la bedelay, shirkadaha sigaarkana waa laga mamnuucay in ay maalgeliyaan cayaaraha. Sida xayeysiintaasi u saameynayso caqligeena iyo dabeecadeenna ayaa sidoo kale telefishinka iyo raadiyuhuba u saameynayaan fakarkeena iyo dabeecadeenna. Heesaha qaarkood xumaan ayaa ka buuxda. Haddii aan annaguna daawano, carruurteennana u ogolaano in ay daawadaan xumaantaas, maxaa aan ula yaabaynaa markii dabeecadooduna mid xumaani ka buuxdo noqoto? Waxa aan horay usoo qeexnay habdhaqanka wanaagsan, moral. Haddii aynaan qeexin waxa uu yahay habdhaqanka wanaagsan, markaas waxa aan ka sheekaynayno oo dhan wax micno ah kuma fadhinayaan. Haddii aynu joogtayno daawashada barnaamijta dhaqanxumada ah, heeso xunxuna aynu dhegaysano, carruurteennana aynu u ogolaano, maxaa dhacaya markaas? Waxaas ay daawadaan ayaa noqonaya miisaan wax lagu qiimeeyo, inaguna tartiib tartiib ayaa aan u qabatimaynaa. Wixii horay aan bulshada dhexdeeda caadiga uga ahayn ayaa caadi ka noqda. Wixii caadiga noqdana waxa ay isu bedelayaan wax dhammaan la isku dayo, kadibna la wada sameeyo. Brofesor Alan G. Hawkins iyo Tamara Fackrell G. D jaamacadda Brigham ayaa cilmi baaris ku sheegay in furniinka wadamada galbeedka 50% uu ku yimaado gogoldhaaf iyo khayaano lamaanayaashu isku sameeyaan. Haddii aysan tani xiriir lalahayn saamaynta dhaqan xumada saxaafadda dadkan kasoo gaaraya, haddaba xaggee kale oo ay ka iman kartaa? Barnaamij tabarucaad ah oo ku saabsan ka hortagga cudurka AIDS, aidiska, ayaa aan ka fulinay iskoolo. Cilmi baarista waxaa 296 lagu ogaaday in fidid ah abtukan waxyaalaha ugu waaweyn ee keena ay yihiin: Waa guulaysan kartaa 1. Galmo lala sameeyo shakhsiyaad kala duwan 2. Khaniisnimada 3. Irbadaha daroogada lagu wadaago 4. 10% wax ka yar ayaa lagu kala qaadaa waalidka oo ilmaha u gudbiya iyo dhiig ku shubid iwm. Haddaba markii aan fiirino xaqiiqda cilmi baaristan, waa in aan fahmi karnaa fariinta in cudurka aydhisku uu yahay cudur akhlaaqda ku xiran. Markii aan filim daawanayno, waa aan qosolnaa, marna waa aan oynaa, ayada oo ay keenayso in dareenka aynu daawanayno ee inagalaya uu bedelayo dareenka aynu dareemayno. Waxaa maskaxdaada galaya badal, waxaa bedelmin waxaa kaa soo baxaya. Caqliga soo jeeda iyo caqliga daahsoon, conscious and subconscious mind. Bani aadamka waxaa la sheegaa in caqligiisu laba qaybood yahay. Caqli soo jeeda oo ah kan qofku isticmaalayo inta badan, qofkuna uu ka warayo waxa uu samaynayo, asaguna uu yahay qofka u taliya, kantaroola caqligaas. Iyo caqli daahsoon, kaas oo ku shaqaynaya ogaan la'aanta iyo maamulka qofka. Caqliga soo jeeda ayaa leh awoodda aynu ku fakarno, waa kan aynu isticmaalayno markii aan wax aqbalayno ama diidayno. Buugta nooca aan akhrisanayno waa dooq soo jeed aynu ku samaynay, hees nooca aan dhegaysanano waa dooq soo jeed aynu ku samaynay, saaxiibo nooca aan yeelanayno waa dooq soo jeed ku samaynay, filimaan nooca aan daawanayno waa dooq 297 soo jeed aynu ku samaynay. Dhammaanteen xor ayaa aan u wadanahay arrinta dooqa, laakiin markii aan dooq samayno kadib, dooqa ayaa maamula doortaha. Dooq dambe ma haysatid. Soo jeed ayaa aan ku dooranaa filimka nooca aynu rabno in aan daawano, kadib caqliga soo jeeda waa uu isxiraa, waxaana furma caqliga daahsoon.
Marka filimka dhacdo murugo ah soo gasho, waa aan murugoonanaa. Haddii xanaaq soo galo, xanaaq ayaa aan dareennaa. Haddii farxad soo gashana, farxad ayaa aan dareennaa. Marka naxdin timaadana, dadka qaar ayaa ooya. Maxaa dhacaya? Caqligii soo jeeday waa xirmay, kan dahsoon ayaa furmay, jimsiguna falcelin ayaa uu sameeyey. Caqliga daahsoon wax buu aqbalaa oo keliya. Ma kala saarsaaro waxa la gelinayo waxa ay yihiin. Haddii aan caqligeena ka buuxino fikiro cabsi, shaki iyo nacayb ah, ku celcelinta waxyaalahaas laga buuxinayo caqliga ayaa daaraysa caqliga daahsoon una beddelaysa waxyaalo dhab ah. Caqliga daahsoon waa sida keyd xogeed. Caqliga daahsooni waa sida gaariga, halka caqliga soo jeedaayi yahay darawalka. Labadooda waxaa xoog badan kan daahsoon, balse waxaa wax maamula kan soo jeeda. Caqliga soo jeedaayi waa mid ka fakara, go'aanadana gaara. Amar ayaa uu ku siiyaa kan daahsoon in uu adeeco oo wixii uu u sheego uu sameeyo. Aragtidaani waa in caqliga soo jeedaayi yahay maamulaha, kan daahsoonina yahay shaqaalaha. Maadaama caqliga soo jeedaayi yahay kan fakara, asagaa mas'uulka ah inuu kan daahsoon qaab wanaagsan wax u qabatin siiyo. Caqliga daahsooni waa uu inoo shaqayn karaa, waana uu ina kasoo horjeedsan karaa. Ma aha mid wax sababeeya. Haddii aadan guulayste ahayn, maskaxdaada ka dhaadhici in aad guulayste tahay ka hor inta aadan raadin guusha. Caqliga daahsooni waa sida beerta, ma kala jecla waxa lagu beero. Waa dhexdhexaad oo waxba ma kala doorbido. Haddii aan dalag fiican ku beerano, dalag fiican ayaa ka soo baxaya, haddiise aynaan wax wanaagsan ku beeran, dhir duureed ayaa isaga baxaya. Caqliga dadkuna waa la mid. Fikirada 298 wan wanaagsan iyo kuwa guruna maskaxdu ma wada qaado. Si aan guul u gaarno, waa in hab wanaagsan maskaxda wax looga dhaadhiciyo. Sidee maskaxda wax ugu shubmaan? Xasuuso sidii aan ku soo barnay wadida baaskiilka. Afar heer ayaa aan soo marnay. Heerka koowaad waxaa la dhahaa aan u soo jeedin oo aan awoodin. Heerkan ma aan ogin in aanan aqoonin wadida baaskiilka. Ilmuhu ma yaqaan waxa ay baaskiil wadiddu ay tahay, aan u soo jeedin, mana uu awoodo in uu kaxeeyo, aan awoodin. Kani waa heerka aan u soo jeedin, aan awoodin. Awoodin. Ilmuhu marka uu koro waxa uu ogaadaa waxa ay baaskiil wadiddu tahay, laakiin asagu ma kaxayn karo, asaga u soo jeeda ayaa uusan awoodin in uu kaxeeyo. Kadib ayaa ilmuhu galayaa heerka saddexaad, asaga oo bilaabaya barashada sida loo wado baaskiilka, u soo jeeda oo awooda. Hadda waa uu yaqaan sida loo wado, laakiin waa in uu u soo jeedo wadidiisa eber eber uu maskaxdiisa ku mashquuliyo. Heerka afaraad waa aan soo jeedin balse awooda. Waa marka ilmuhu maskax soo jeeda uu ku leeliyey wadida baaskiilka, haddana uusan u baahnayn in uu dhugmo gaar ah siiyo. Dadka ayaa uu la sheekaysan karaa, u gacan haadin karaa asaga oo baaskiilka wadaya. Waxa uu gaaray heerka aan soo jeedin oo awooda. Markaan uma baahna in uu maskaxda ku hayo ama uu u fakaro, sababta oo ah awoodda xirfadiisa ayaa noqotay mid iskeed u shaqaysa. 299kan ayaa ah heerka aan doonayno ficiladeena wanaagsani in ay wada gaaraan. Nasiib darro, waxaa hubaal ah in dabeecado xunxun ay sidaas oo kale ay gaarayaan heerka aan soo jeedin balse awoodda, taasina waxa ay khatar ku tahay horumarkeena. Abuurku ma jecla meesha maran. Markii aan buuggaan qorayay, waxaa jiray laba wiil oo aan adeer u ahay. Waxa ay aad u jeclaayeen cayaarta kubadda tayniska. Maalin ayaa aabbahood igu yidhi, cayaartaani waa ay sii qaaliyoobaysaa. Awal waxaa qaali ahaa kubadda gacanka lagu dheelo, garoonka lagu cayaarayo, haddana mushaarka tababaraha ayaa la iga rabaa. Waxaan oo dhan waa wada lacag. Waxa aan weydiiyey, waxyaalahani waa qaali markii loo barbardhigo maxay? Carruurtaas waa uu ka joojin karaa cayaarista tayniska, sidaasna lacag ayaa ugu baaqanaysa, laakiin haddii ay joojiyaan oo xaafadda iska yimaadaan markii ay iskoolka ka soo baxaan, ayaga oo wakhti badan haysta, tabarna ka buuxdo, maxaa ay samaynayaan markaas? Waa uu aamusay, cabbaar ayaa uu fakaray, kadibna waxa uu ku jawaabay, waxa aan u malayn sideen ayaa ii qiimo jaban, waa u wadayaa cayaartooda. If your spelling or for waxa uu xaqiiqsaday muhiimadda ay leedahay in carruurtu waxyaalo wanaagsan ku mashquulaan, haddii kale xumaanta ayaa ay u jeensanayaan, sababta oo ah dabiicigu marnaanta ma jecla. Ama waa in xumaan la samaynayo ama wanaag, wax u dhexeeya ma jiraan. Yeelashada shakhsiyad wanaagsani waa dabeecad. Haddii aad doonaysid in aad yeelato shakhsiyad wanaagsan, waa inaad aad uga fiirsataa dabeecaddaada. Waxa aan hal mar ku sidbano ayaa isu beddeli kara in weligeed jirta. 300 isweydii su'aalaha soo socda. 1, ma u ogolaataa tayada shaqadaadu in ay xumaato? 2, xanta ma dhumbataa? 3, masayrka iyo isla weynidu asxaab joogto ah ma kula yihiin? 4, damqashadu ma kugu yar tahay? Waxa aan dhammaan nahay makhluuqaad dabeecadeed, wixii dabeecad noo noqda ayaa aan markasta samaynaa. Taasi waa mid frikan, sababta oo ah haddii aan wax walba oo aan samaynayno ay noqoto in aan u fakarno, waxba nooma qabsoomeen. Waa aynu maamuli karnaa dabeecadeena annaga oo anshax ku laylinayna fikiradeena. Waxa aan u baahanahay in aan qowl gelino awoodda caqligeena daahsoon.
Waxa aan u baahanahay in aan beerano dabeecad wanaagsan carruurnimadeena si aan u yeelano shakhsiyad wanaagsan markii aynu weynaano. Laakiin marnaba kama aadan dibdhicin in aad bilowdid beerista wanaaggaas. Wanaag kasta iyo xumaan kasta oo aad la kulantid farqi ayaa ay abuuraysaa. Dabeecad hor leh in aad isbartid waqti ayaa ay qaadanaysaa, balse dabeecadda wanaagsan marka aad qabatintid nolosha dhadhan cusub ayaa ay u samaysaa. Haddii aad tahay dadka rajada wanaagsan ama dadka rajada xun, labaduba waa dabeecad. Dabeecaddu waa xaalad farxad iyo xumaanba leh. Waxa aan wax u samaynaa in aan xanuun kaga fogaano ama aan farxad ka helno. Ilaa iyo inta farxadda aan ka helayno ay ka badan tahay xanuunka ina ka soo gaaraya, waa aan sii wadnaa dabeecaddaas. Balse haddii xanuunku farxadda ka bato, waa aan joojinaa. Tusaale ahaan, marka dhakhtarku qof sigaarka caba uu sheego in uu iska joojiyo, qofkaasi waxa uu ku jawaabaa, "Ma joojin karo, waa 3-0-1 ku raaxaystaa, waa isku dejiyaa." Kadib sigaaraadkiisa ayaa uu sii wadan asaga oo og in uu khatar ku yahay caafimaadkiisa. Farxadda ayaa xanuunka uga badan. Kadib maalin ayaa timaada uu qofkaasi jirado, kadibna dhakhtarku markii uu baaro uu u sheego in uu cudurka kansarka uu qabo, haddii uu doonayo in uu sii noolaadana uu ku qasban yahay iska joojinta sigaarka. Markaas oo kale dadka inta ugu badani waa ay iska joojiyaan, sababta oo ah waxa ay ogaanayaan in xanuunku ka badan yahay wax kasta oo uu sigaarka ka heli jiray. Iska caabinta isbeddelka. Marka dadku ogaadaan ama ka war helaan caadadooda xun, maxaa ay isaga beddeli waayaan? Sababta aysan isu beddelin waa isbeddel kasta, xataa haddii uu wanaagsan yahay, qofka ciriiri ayaa uu dareemaa. Farxadda gaaban ayaa uga fiican xanuunka dheeraan doona. Waxaa dhacda in ay laayihiin himadda isbeddelka, himadoodu rabitaan ayaa ay u badan tahay, maaha u guddoomis. Laayihiin anshaxay isku beddelaan. Laayihiin aaminid in ay isbeddeli karaan, laayihiin ogaanshe ah in ay u baahan yihiin in ay isbeddelaan. Qodobadan oo dhan ayaa ka hortaga in aan ka takhalusno caadooyinka xunxun. Dhammaanteen dooq ayaa aan haysanaa. Waa aan is ilowsiin karnaa in aan caado xun leenahay, anaga oo rajaynana in ay sidaas ku baaba'aan caadooyinka xunxuni, ama intii aan wajahno caadada xun ayaa aan ka adkaan karnaa. 3-0-2 Hagaajinta dabeecad waad guulaysan kartaa. Aan ka adkaanno cabsida aan caqliga ka imaxay ka tina ka dhex baxno degaraanta aan ku dagnay caadada xun. Xusuusnow, cabsidu waa caado la barto, waana la iska tirtiri karan. Marmarsiiyooyinka soo socda ayaa ah kuwa ugu badan ee dadku isticmaalaan si ay u sharxaan sababaha aysan u bedelin caadooyinkooda xunxun. 1, weligay ayaa aan sidaan samayn jiray. 2, weligay saas ma samayn. 3, shaqadayda ma aha. 4, umalayn mayo in ay wax bedeli doonto. 5, aad ayaa aan u mashquulsanahay. Samaysashada caado wanaagsan xilli kasta oo aad joogtid, marnaba kama aadan habsaamin in aad isbeddel samaysid, daa kasta oo aad joogtid ama in kasta oo caadadaas aad soo waday. Waxbaan bedeli karnaa markii aan ogaano waxa u baahan in la bedelo oo aan adeegsano hababka loo bedeli karo caadadaas. Oraahdii hore ee oranaysay "Ay weynaaday tabab cusub ma bari kartid" ayaa u baahan in aan tijaabo ku samayno. Bani'aadan baan nahay, ee manihin dabcan. Waa aan iska tirtiri karnaa caadada wax qaribta annaga oo isbarayna caado wanaagsan. Hab fikirku waa caado, waana la bedeli karaa. Waxa ay u baahan tahay burburinta iyo bedelista caadadii hore ee xumayd ayada oo lagu bedelayo mid cusub 0-0 wanaagsan. Waxaa dhib yar in laga hortago caadada xun intii lagu dhibtoon lahaa burburinteeda. Caadada wanaagsan waxa ay ka timaadaa in aad iska ilaaliso in lagu duufsado. Farxadda iyo murugaduba waa caado. Heerka ugu sarreeya waxaa lagu gaaraa dadaal ogaal ahaan lagu sameeyo ilaa uu dabeecad isu bedelo. 3-0-3 Sidee uga takhalusi karnaa caadooyinka xunxun, maskaxdana ugu shubi karnaa caadooyin wanaagsan? Isu soo jeedin iyo sawirasho, autosuggestion and visualization. Isu soo jeedin, autosuggestion. Waa maxay isu soo jeedin, autosuggestion? Isu soo jeedin waa oraah wanaagsan oo ku saabsan qofka aynu doonayno in aan noqonno, taas oo aan ku celcelino dhihideeda. Isu soo jeedintu waa sida xayeysiin ganacsi oo nafsadaada ku saabsan, adiguna aad iska qortid. Ereyadani waxa ay saameeyaan caqliga soo jeeda iyo kan dahsoon labadaba, sidoo kalena waxa ay saameeyaan habfikirka iyo dabeecadda. Autosuggestionku waa hab wax looga dhaadhiciyo caqliga dahsoon, wanaag iyo xumaan labadaba waa ay noqon karaan waxa laga dhaadhicinayo. Tusaalayaal isu soo jeedinta xunxun ah waxaa ah: waa aan daalanahay, xasuustaydu waa xun tahay, cayaaryahan ma ihi, xisaabta kuma fiicni. Markii aad isku samaysid isu soo jeedin xun oo ku celcelisid, caqligaaga dahsooni waa aaminayaa, waxa uuna u bedelayaa amar asagu iswada, dabeecadaada ayaa ayna kasoo ifbaxaysaa waayo kadib. Tusaale, marka qof ku celceliyo erayada ah "aniga xasuustaydu waa ay liidataa", kadibna qofkaasi la kulmo qof cusub, qofkaasi kuma 3-0-4 dadaalayo inuu xaw aad guulayo kale, sababta oo ah waxa uu nafsadiisa ku celceliyey to magacaadu xun tahay, wax micno ahna ma u samaynayso iskudaygiisu. Dhab ahaana ma uu xasuusan doono magaca qofka kale marka dambe ee uu la kulmo, waxa uuna mar kale sii aaminayaa in xasuustiisu xun tahay. Waa meere aan dhammaan doonin, asaguna isa sii wada mar kasta. Marka qofku wax ku celceliyo, waxaasi caqliga daahsoon ayaa ay si fiican u dhex galaan, xaqiiq ayaa ayna isu beddelaan.
Been lagu celceliyey in badan waxa ay isu badashaa run la qirsan yahay.